Kooxda reer Saudi Arabia ee Al Nasri ay warbaahintu daboolka ka qaaday in shaqadii macalinimo ee kooxda ay ka cedhisay tababaraha Faransiiska ah ee Rudi Garcia. Wargeyskii Spain ka soo baxa Marca oo mid ka baaya xogta in shaqadii laga cedhi Garcia ayaa sheegay in sababtu tahay xidhiidhka kala dhexeeya xidigaha kooxdiisa oo xumaday. Warbixino kale ayaa tibaaxay in Cristiano Ronaldo bilowgii sanadka kooxda ku biiray uu wadahadal qarsoodi ah la yeeshay maamulka Al Nasri, una sheegay inuusan ku faraxsaneyn macalinka. Ronaldo ayaa Al Nasri sanadka mushaar ahaan uga qaata 173 milyan oo pound, waana lacagta ugu badan ee ciyaaryahan uu xaadiro taariikhda kubadda cagta. Heshiiska Rudi uu ugu biiray Al Nasri ayay ka mid ahayd inuu sidoo kale kooxda awood ku dhex leeyahay oo go'aamada qaar lagu gaadhi karo. Ronaldo ayaa Al Nasri 10 kulan oo uu ciyaaray durba 11 gool u leeyay, balse kooxda ayaa hogaanka horyaalka weyday toddobaadyadii ugu dambeeyay, iyagoo saddex dhibcooda ka dambeeya Al Itixaada. Axaddii ay ahayd markii Cristiano Ronaldo iyo asxaabtiisu ay kooxdu ay barbardhac ay la dhaaf waayeen kooxda Al Vela. Si kasta macalinka ayaa la ceeriyey, waxaase warbaahintu ay qorayaan in macalin uu magac iyo saameyn ku leeyahay Cristiano Ronaldo oo laga ikhtiyaar gelinayo kooxda uu soo caga dhigan doono khaaradda Yurubna markaasi uu soo leeliyay. Haddaba ayuu noqon doonaa macalinkaasi.